Ninka TikTok uu kala xiran yahay labadii taagan yihiin. Warniyaho, waa lagu soo diray, yaa ku soo
Indhaha darandariso.
Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, isu noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duhur, casr, maqrib, cisho, waqti walbo idiin tahay oo wanaagsan. Maantay waxaan dul istaagaynaa wiilka Jiida, the one and only, the legend. Ninka waxaan ku yidhi social mediaha caadi uu kala xiran yahay. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan waxaan saarana wadadii half millionka, nagu soo biiro, kamid noqo dadka noo raacay dhankaasi half millionka. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa "Landheere guuleyso, legend, legend, wiilka Jiida, legend, maqaar boy, Karanla boy, ku soco dawa." Like-tana barnaamijka noo saaro, wax ka hilmaamina. Waayahay, dhammaan shacabweynaha ku nool magaalada Laascaanood waxaan leeyahay, waxaa intii dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa, dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho eh, inuu dagaalkaas Ilaahay u qaboojiyo. Ilaahay mataqaanaa mashaqadaas iyo dagaalkaas oo ummadda Soomaaliyeed xilligaas iyadoo 2023-ka la joogo dagaalka mataqaanaa ka socda waddankeena aad bay noo damqinaysaa. Ilaahay Laascaanood nabad iyo barwaaqo iyo bashush baan uga baryayaa. Waa tahay, ninkan dhalinyartaad u jeedaan waxa uu social mediaha ama dhankaasi TikToka uu ku qabsaday muddo gaaban, muddo yar. Mahaaraadka waxaan ku yidhi qamshax qamshaxda, salbareeshinada, heesaha ninkan ka dhacaya horta TikTok u kala xiran yahay. Dood fara badan baa marka taagan. Dooda taagan baa waxay tahay, waxaa la leeyahay nimankii mataqaanaa Karalahawiya waxay leeyihiin, "Adeerow, hana baxareynin, war niyahow raalli ahow, war walaalow banaanka naga joog, war niyahow naga qalle, foodada naga daa." Marka inta barnaamijka aan duubin, si aan u xaqiijiyo horta bal ninkan inuu nin Karanlahawiya uu yahay oo aan tigta u saaro, confirmtan u saaro, macnaha qabiil walba aniga asxaab baan ku leeyahay mogta. Marka ay dhankaasi Murursado ay noqoto, rag aan u daba fariistay aan ku sharfo waxaa kamid ah saaxiibkay the one and only Maxamed Agshay, saaxiib qaali ah. Waxaan weydiiyey, warno ninkan dhalinyarada ah ma haysaan, ma diiwaan gashan yahay, nin Karanlahawiya ama yahay? Muxuu igu jawaab Maxamed Agshay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay dhalinyarada quruxda badan ee my brother, my legend, Zaki bin Xaaji. Aadaan idin salaamay dhammaantiin. Waxaan rabaa walaalka su-aashu isoo weydiina uga jawaabo ah: ninkan odagaa nin tolka ah ma yahay? Nin curadka Hawiye ah ma yahay? Nin Karanle kibir jabshe yahay ma yahay? Haa walaal qaali, ninkan waa nin Karanle kibir jabshe ah, waa nin Murursado ah, waa nin 100% la hubo. Haddaa videogan haddaa rabta inaad kasoo hadasho, maadaama wiilka wiil viral yahay, magaca meesha ugu qoranaaba kasii viralsanba, wiilka Jiida ama wiilka kor u qaada, luqadaas luqada anaga gooni u leenaha waaye. Hadda walaal, furumo badanaa nagu furan, xaalado badanaa jira, heese iyo waxbaa laisku karbaashaa, buuqbuuqan iyo howlaha markay naga yaraato. Sida caadiyata nin dhalinyarada dhan la kaftamaa tahay, nin qabaa'ilka dhan la kaftamaa tahay, waana la soo kaftami kartaa. Ninkan odagaana waa nin la hubo, anaa kaa hubo, waa noo diiwaan gelshan yahay, wiilkeena waaye. Walaal, aadan ku salaamaa, inta xasarada ka degeysana noo yara sug.
Maxamed Agshay maadaama uu ila hadlay, muuqaalkan waxaa daawan lahaydeen toddobaadkii hore, laas maadaama uu yahay niyahow buuqan ku jirnaa, cariiri xogaha dagaal adagan ku jirnaa, furimo badan aan ugu furan, muuqaalka dib nooga dhig. Saasaan asbuucan dib ugu soo dhigay. Haddeer maadaama xasradii iyo buuqii iyo social media dagaalkii wixii uu kala damay, haddaa ninkii saaxiibkeena dul istaagana, wiilka Jiida, maadaama uu yahay wiil kor u qaada. Shaqadeenna waxay tahay inaan wiil wacdare la yimid inaan kor u qaadno, waa shaqadeena, waa TikTokiisa, waa kaasaa ninkaasaa lagu yaaca. Waa yahay, muuqaaladii markaa idinla wadaago dhanka falcelintana, halkii muuqaal calaa hal comment idin siin doonaa, hal muuqaal iyo hal comment, hal muuqaal iyo hal comment. Aan isla soconno.
Daynile tolkeena kalay sooba koru dul ina adeer dhanka daruuraha.
Landheere oo saa u taagaya calankii Karanle, macnaha waa wareey. Haye, waa ninkaas, macnaha wixiisa waa caddaystay, macnaha geedihiisa iyo qamshax qamshaxiisa iyo dhagaxaantiisa, isagoo calankiisii Karanla wato banaanku ku dhacay. Waayahay, commentii koobaad, Ilaahay isinkiisa, waa lagu soo diray, ayaa ku soo diray walaalo? Macnaha nimankii Karanlaha waxay taagan yihiin, "Walaalo, waa lagu soo diray, yaa ku soo diray? War ninkan yaa naga qabto muslina, war Allaha allamaya walaalo, war foodan maxay tahay?" Waayahay, muuqaalka labaad.
Asalkay waa Mursade, nolosheenoo dhan waa heer sare.
Bababababab, haye, ka bax, ka bax. Muuqaalkan waxaa hawada soo galay, waa warey, war ninka waa la iga daa cayaarta.
Lejano iga daa cayaarta, istaagga idilay, istaagga idilay, istaagga idilay. Horta halkiina commentiga idiin raacinayaaye. Kadib muuqaalkan qaabkii loo sameeyey behind the scenekaas la fiirayna. Commentigaas muuqaalkaas aan kasoo qaatay wuxuu leeyahay: "Warkan hala qariya intuu dagaalka socdo." Maxamed Agshay markuu leeyahay: "Walaalow, muuqaalkan haddaad soo sameynaysid oo nala soo kaftamaysid, macnaha dagaalada iyo furimaha intay nagu furan yihiin, macnaha mood noo gal." Been ma ahayn. Hadda muuqaalkan waagu dagaalka socday, warkan hala qariya intuu dagaalka socdo taagan yahay. Macnaha muuqaalkan qaabka loo duubay marka behind the scenekiisaan fiirinayna, maadaama behind the scenekii ama kaamirada gadaasheeda qaabka loo duubay social media lasoo dhigay, ninkaan ragaaba ka waalayabo.
Legend. I believe it. Geesaha fiiri marka. Geesaha fiiri.
Iga daa ciyaarta, iga daa ciyaarta. Waa qaabkii muuqaalka loo duubay behind the scenekiisa waay. Ilaa ninkaan ragaaba meel u fadhiyabo. Legend, geesaha fiiri, kor fiiri, laba dhabal kac, hayey, shaafto kac ala dhaha ka war.
Legend.
Sheekada ayadoo halkaas ay maraysa, marka xariifkii macnaha waa ballaarsadano awal muruusada joogo soo maaha, Galmudug ka dhigtano, fanaanad Galmudug odayg waa soo qaatay. Sii daa libaaxaygiyo, ka bax, haye, waa socodkaa idilay, socodkaa idilay, laandheere, laandheere, laandheere. Muuqaalkaasi markuu soo baxay, hadda nimankii Habargidir commentigii soo galeen, nimankii Habargidir commentigii soo galeen, waxay taagan yihiin dhabarjibin cad waa ay taagan yihiin tan Murusado. Macnaha weliba aan idinkugu sii daraya, wuxuu taagan yahay: "Adeerow, Murursadaha soo dhaafin, dhiiqada nagala fogow, allaha allama." Weliba aan idiinsii saddexeeya, wuxuu leeyahay: "Horniyow, adig yaa ku ballamiyey? Xariifow, yaa ku ballamiyey?" Nimankii Habargidir waa cabaade: "War walaalayaalo, muwaalintii, war dhabarjibinta naga daayo, har xariifow, meeshaada naga joog, allaha allamaya," ay taagan yihiin. Nimankii Habargidir waa cabaadeen. Waa yahay, iyadoo taas qaatiyaa laga taagan yahay, xariif kalaa soo dhacay no in the building, macnaha legend kale. Sii daa libaaxaygii.
Asalkay waa Mursade, nolosheenoo dhan waa heer sare. Waa inaad wacdaa.
Ninkan muuqaalka qayb ma kaha. Ninkan foodu meesha usoo galay, wiilka jiida uu macnaha caadi mataqaana isbaar ugu dhigtay. Ninkan wixiisa foodo waaye. Maxamed Agsheyna ma weydiin, tigna lama saaraayo, asaga meeshaanaan kaga haraynaa. Macnaha walaal, waxaan kuu sheegnaa, wiilka jiida banaanu ku dhacay, ninkaas kabtiisa lama gashan karo. Nihoo foodada ka daa, allaha allamey. Walaalow, ninkaas ka leexo, ninkaas inaa ka leexata laa guduwo. Barnaamijkii wiilka jiida, ninkii TikTok kala xirtay, the one and only, the legend Karala Boy in the building. Intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkuna iyo qurux badan waa iga diyaar. Adna comment qurux badan, like, weliba subscribe.